Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa darsigeenii kitaabkii Jaamic Alculuum Walxikam. Waxaan ka bilaabaynaa caawa insha Allahu tacaala xadiiska 49. Alxadiidu التاسع والأربعون عن عمر بن خطاب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو أنكم توكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. رواه الإمام أحمد والترمذي والنسائي وابن ماجه وابن حبان والحاكم، وقال الترمذي حديث حسن صحيح. Waa darsigeena kitaabkii Jaamic Alculuum Walxikam. Caawa waxaan ka bilaabaynaa xadiiska 49. Alxadiidu التاسع والأربعون, xadiiska 49. Can Cumar bin Khadaabin radia Allahu tacaala canhu, Cumar bin Khadaab waxaa laga warinayaa, uu ka warinayaa, can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, qaala, rasuulku wuxuu yihi: low annakum, idinku, ummaduu la hadlaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu wuxuu: low annakum, haddaad idinku, tawakkaluuna, aad tala saaran lahaydeen, cala Allaahi, alla korkii, xaqa tawakulihi, tawakul xaq ahoo dhab ah, la rasaqakum, alla waa ina irsaaqi lahaa, waa ina quudin lahaa, kamaa yarsuqu, siduu macnaha u irsaaqayo, attayru, shimbirku, kamaa yarsuqu, sida uu u irsaaqaya, attayru, shimbirka, taqduu, way kala haysaa, khimaasan, iyadoo gaajaysan bay aroortii cooshkeeda buushka ka baxaysaa, wa taruuxu, way soo noqonaysaa, bitaanan, iyadoo dheragsan. Rawaahu Axmed, rawaahu, waxaa wariyey alimaamu Axmed baa wariyey, watirmidi baa wariyey, wanisaa'i baa wariyey, Ibnu Maajah baa wariyey, Ibnu Xibbaan baa wariyey, Xaakim baa wariyey. Wa qaala Tirmidi, alimaamu Tirmidi wuxuu xadiiska leeyahay xadiidun saxiix. Sidaasoo Sheekhu Albani xadiiska waa saxiix yeelayaa, oo Sheekhu Albanina maaragtay silsilatu saxiixa ayuu markaa xadiisku macnaa ayuu ku sixiyaal. Marka xadiisku wuxuu ka hadlayaa tawakulka, oo Ilaahayna Qur-aanka oo ku lahaa: waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasibu waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilahay waa ku lahaa qofka alla ka cabsada, waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan, ilahay makhraj buu u yeelay, warzuqhu min xaysu laa yaxtasibu, wuxuu ka irsaaqaa meelun filaynin, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Waa taa way aayadda oo iyadana Ilaahi subxaana wa tacaala uu tilmaamayo qofka alla tala saarta inuu ku filan yahay. Waman yatawakal cala fahuwa xasbuh, Allah kaafigiisa oo qofka ku filan. Marka taa way xadiisku marka tuu tilmaamayo oo maaragtayna tawakul xaqiiqa oo dhab ah wey, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu xadiiska inoogu sheegay shimbirtu wax ma kaydsanayso, iyadoo baahan bay aroortii cooshkeeda ama buulkeeda ka baxaysaa, galabtiina iyadoo dherigsamay soo noqmo nabigu calayhi salaatu wasalaam leh. Sidoo kale xadiiskii kale nabigu waa kudhi uu tilmaamayey nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa isagana ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ee Bukhaari Muslim ba ay warinayeen, waa ku nabigu markuu tilmaamayey: hum aladiina laa yatatayaruuna walaa yastarquuna walaa yaktawuuna wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa taa wey markuu nabigu uu dhihi jiray xadiiska, macnaha ummadayda 70 baa gelaysa jannada xisaab la-aan, yudkhalu min ummatii aljannata 70,000 bigayri xisaab. Markuu yidhi, markaasuu nabigu sidan yidhi: hum waxa weye aladiina laa yatatayaruuna, waa kuwa aan waxba baasaysanin, walaa yastarquuna, kuwa aan isdaweynin, walaa yaktawuuna, kuwa aan isgubin, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, kuwa Rabbigood tala saarta wey. Marka xadiisku wuxuu ka hadlayaa tawakalkaa wey. In la isdaaweeyo shareecadu waa ogashahay, laakiin marka tawakulka ayuu nabigu sii tilmaamay inuu maaragtay uu fadli leeyahayoo inuu Ilaahay talada u dhiibto. Taas xadiiskan isagana waa muttafaqun caleyhi, waa xadiis Bukhaari iyo Muslimna ay warinayeen. Tawakulka qofka hadduu la yimaado, asbaabtiina waa laga rabaa. Meel baan fadhiisan oo Ilahay baan tala saartay, iyadana taa lama ogolo. Oo xadiis kaleoo nabigu saxiixa waa kugu tilmaamayey: kafaa bilmar'i ithman an yudiica man yaquutu. Kafaa bilmar'i, qof waxaa ugu filan un, ithman, dembi, an yudiica, inuu dayaco, man yaquutu, qof micnaha uu quudkiisu dul saaran yahay, masaariftiisu dusha laga saaray. Marka meel baan iska fadhiisan oo Ilahay baan tala saaranaya, maya, taa lama ogola. Marka xadiiskan isagana Abu Daawuud iyo Tayaalis ayaa warinaya, isagana waa xadiis marka saasoo saxiixa. Waxaa kaloo rasuulku uu tilmaamay oo markuu rasuulku isna uu ka hadlay xadiis kale oo nabigu uu lahaa calayhi salaatu wassalaam, waa ku tilmaamayey ou lahaa: almu'minu alqawiyu khayru waxabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kulli khayrin.
Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billahi walaa tacjaz, fain asaabaka shayun falaa taqul low anii facaltu kada lakaana kada, walaakin qul qadara allahu wamaa shaaa facal, faina low taftaxu camala ashaytaani. Xadiiska Muslim baa wariyey bimacnaahu min riwaayati Abi Hurayra. Marka xadiiskan macnihiisu waxa weye, nabigu wuxuu tilmaamayaa almu'minu alqawiyu, qofka mu'minka ah ee qawiga ah, awoodda leh, khayrun waa ka khayr badan yahay, waaxabu waa lagala jecel yahay, ilallahi alla xaggii, min almu'min aldaciif, mu'minka tabarta daran. Wa fii kullin khayrun, mid walbana khayr buu leeyahy. Markaasuu rasuulku wuxuu tilmaamay: ixris, ku dadaal, calaa maa yanfacuka, wixii ku anfacaya, wastacin billaahi, alla macnaha gargaar weydiiso iyo kaalmo, walaa tacjiz, hana cajisino, maaragtay asbaabtii la ima wey. Fain asaabaka shayun, hadduu wax ku asiibo kugu dhaco, falaa taqul, ha dhihin, low annii anigu facaltu, haddaan samayn lahaa, kadaa sidaa, lakaana kadaa, sidaa sidaasay noqon lahayd. Walaakin ee qul, waxaad tidhaahdaa, qadaru llah, allaa qadaray, wamaa shaa, wuxuu alla doono unbaa ahaanaya. Macnaha wamaa shaa facala, wuxuu alla doonuu samaynaya. Qadara allahu wamaa shaa, alla wuxuu doono ayaa ahaanaya, facal. Fa ina low buu nabigu yihi camal ashaytaani. Fa ina low, kelimada low uu yihahdo, low haddaan saa yeeli lahaa, low haddaan saa yeeli lahaa, waxa iguma dhaceen, waa camal shaytaan buu yihi. Marka waa taa. Marka asbaabtii in lala yimaado ayuu xadiiskuna tusanaya, macnaha xadiisku uu tilmaamaya wastacin billah, adoo asbaabtii la yimaado, ilahay talada u dhiibtay, haddana waxaa lagaa rabaa inaad asbaabta la timaado, macnaha oo qofku marka uu asbaabtii la yimaado, sida sheekh halkan leeyahay: wainamaa atawakalu xaqiiqu min man yaclamu ana allaha qad damana licabdi birisqi wakafaahu, fayusadiqu allahu fima damanahu wayuthiqu biqalbi. Macnaha waxa weeye xaqiiqa tawakulka waxa weeye ilaahay inuu og yahay wax walba, alle inuu ilaahay irsaaqo, haddana maaragtay inuu asbaabtii la yimaado. Oo ilahay waa kulaa: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala allahi risquha, daabad dhulkan ma dul saaro ilaa cala allahi, alla korkii risquha. Marka qofka laakiin waxaa laga rabaa asbaabtii inuu la yimaado. Sidoo kale aayad kale waxay: wakaayi min daabatin laa taxmilu risqaha allah yarzuquha waiyaakum. Marka iyadoo saa tahay, haddana qofka waxaa laga rabaa asbaabta inuu la yimaado oo uusan ka tegin in maaragtay asbaabta oo meel baan iska fadhiisanayaa, taa iyadu suurtagal maaha. Qofka waxaa laga rabo waa inuu la yimaado asbaabtii la yimaado, kadibna markaa uu maaragtay ilaahayna tala saarto. Waa taa wey. Marka oo xadiistu taasay tilmaamayaan macnaha. Xadiis kale oo fara badan buu tilmaamaya. Aan markuu celina alxadiidu attaasicu walarbacuun, xadiiska 49, can Cumar bin Khadaabin radia allahu tacaala canhu. Cumar waxa uu warinaya can inabiy sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ayuu ka warinaya, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Qaala rasuulku wuxuu yihi: low anakum idinku tawakkaluuna, low anakum idinku tawakkaluuna, haddaad tala saaran lahaydeen, cala allahi, alla korkii, xaqa tawakulihi, xaqiiqa dhab oo tawakul ah, larasaqakum, alla waa inuu irsaaqi lahaa, kamaa yarsuqu, siduu alla u irsaaqayo, attayru, shimbirku, taqduu, way ka lahaysaa, khimaasan, iyadoo baahan oo gaajaysan, wa taruuxu, way soo noqonaysaa oo way soo caraabaysaa, bimacnaa taruuxu tarjicu, way soo noqon, way soo caraabi galabtii, bitaanan, iyadoo caloosha u buuxdo dharagsan. Rawaahu alimaamu Axmed baa wariyey, watirmidi baa wariyey, wanisaa'i baa wariyey, waibnu Waajah baa wariyey, waibnu Xibaan baa wariyey, walxaakim baa wariyey. Wa qaala Tirmidi, alimaam Tirmidi raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi: xasanun saxiixun, xadiisku waa xasan wa saxiix. Sheikhulalbanina sidaasuu saxiixinayaa. Halkaasaan ku dul istaagi doonaa. Wajazaakum allahu xusna istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.